Sidaad ogtihiin, maalgelinta caafimaadka waxaa laga helaa sourceyo kala duwan ayaa laga helaa maaragtay lacagaha. Marka waxaan weydiinayaa, su-aasha ugu horreysa waxaa weeye, sourceiga ugu habboon ee lagu maalgelin karo ama qaybaha ugu habboon ee lagu maalgelin karo adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya, gaar ahaan maaragtay Galmudug, adoo fiirinaya inaad maaragtay su-aashaas ka jawaabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamayaa runtii wasiirada ilaa shalay nala jooga ee wasiirka caafimaadku horeeyo. Runtii shirka ma aragtay siduu u bilowday nala fadhiya waxay muujinaysaa commitmentiga reer Galmudug iyo sida ay uga go'an tahay in horey loo dhaqaajiyo siyaasaddan. Salaantaas iyo bogaadintaas kadib, waxaan rabaa inaan ku hormaro oo aan yaro biyaamiyo horta in aan annagu gadaalka gaar nahay haddaan nahay federaalka iyo dowlad goboleedyada hadda federaalka hoos yimaadaba. Waxaan xasuustaa 2018, 19 waxaan shaqo u tegi jiray Puntland oo runtii ay ka socotay already cost recoveryga iyo doodaha la xiriira, isbitaaladooda qaybo ka mid ahna already ay ka shaqaynaysayba. Waxaa ka sii horeeyey oon 15kii iyo 16kii aan ka shaqayn jiray Somaliland iyo Hargeysa, oo si macnaha aad ma aragtay advanced u ah isbitaalka weyn ee Hargeysa General Hospital uu cost recoveryga ooga shaqaynayay, iyadoo ay dadka u ma aragtay reer Somaliland ay dhihi jireen waa dekadda labaad, macnaha dekadda labaad marka Berbera laga soo tago ee income ama revenue generation samaysa Somaliland gudaheeda ayuu isbitaalku ahaa. Intaa waxaa dheer, siyaasadda la rabo in hadda la hirgeliyo, anugu waxaan soo jeedin lahaa inay noqoto siyaasad qaran oo kadibna u daadegsan dowlad goboleedyada, oo aysan noqonin siyaasado gaargaar ah oo hadda sida aan ognahay Puntland oo kale mid bay leedahay, Jubbaland isbuucii horaan ka nimid mid kale hadda samaysatay. In siyaasad qaran runtii loo ma aragtay dhigo, kadibna siyaasaddaasi qaran ay tarjunto tan dowlad goboleedyada. National Health Financing Conference-ka weyn ee nationalka ahna marka hadda laisugu yimaado muddo yar kadib in siyaasaddaas qaran ma aragtay lagu soo bandhigo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo modeliska kala duwan ee runtii hadda lagu maalgelin karo caafimaadka. Sida la sheegay ama presentationada aad ku aragteen, modelsku way tiro badan yihiin. Waddanba model baa u shaqeeyey. Inuu u shaqeeyana waxaa qasbay ama fududeeyey duruufaha ka jira dhaqandhaqaalihiisa iyo duruufaha ku hareereysan political ma aragtay areenihiisa iyo waxaa caawinayey sida uu u dhisan yahay political systemkiisa. Overall, annagu hadda ma naqaan kan noogu badiya ama noo noqon doona the best model in Somalia ama in Galmudug, laakiin waxaan samayn karnaa modelaan tijaabin karnaa, oo sida hadda uu pilot u yahay modelka cost recoveryga Cadaada ee maantana loo soo bandhigay, models kala duwanaan tijaabin karnaa. Kadibna modelskaas waxaan ku samayn karnaa study. Kadib waxaan ogaan karnaa modelka inoogu habboon ka Soomaali ahaan ama ka reer Galmudug ahaan. Hadda modeliska degdega lagu samayn karo ee pilotka geli kara ee la tijaabin karo, cost recoveryga already hadda waa inoo bilow, waa model, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ma ahan model sustain garayn kara for long time. Waa temporary, waa dhiig joojin. Waxaan oga gudbi karnaa marxaladdan. Xagee loo socdaa marka? Long time waa inuu cost recoverygu si tartiib tartiiba isugu bedelaa co-payment. Meesha hadda $10-ka ultrasoundka laga qaado waa inuu $5 tagaa, haddana sanado kadib waa inuu $3 tagaa, ugu dambeyn waa inuu $0 tagaa. Laakiin lacagtaasu waxay u wareegaysaa oo qofka looga soo qaaday insurance system, social ha ahaado, community based ha ahaado, private ha ahaado, noocuu doono ha qaato insurancekaas. Laakiin lacagta hadda user feega ah ee directiga ah waa inay tartiib tartiib ugu wareegtaa insurance system, oo qofku maalinka uu ultrasound u baahdo uusan jeebkiisa fiirin, uu og yahay inuu kaar haysto, lacagtan uu horey u bixiyey.
Uuna adeegii heli karo caawa haddii emergency uu ultrasound ugu baahdo. Modelkaas waxaa hadda example fiican u ah oo 2000 soo bilaabay Ethiopia, waxaan ay dhahaan HCFR, healthcare financing reformkii weynaaya Ethiopia ka dhacay 2000. Shalay ay ahayd, xilli fog ma ahayn. Waxay ku soo bilaabeen cost recovery, maantana waxay marayaan in, ma aragtay, national insurance systemkoodu si weyn oo mug leh u shaqeeyo. Waxayna soo mareen processkaas oo tartiib tartiib ay oga soo wareegeen, ma aragtay, cost recoveryga. Waxaa kaloo intaa aan ku darayaa arrinta khatarta ah ee cost recoveryga ku jirta ee maanta dhanna lagu celcelinayay ee ah in exemptions la sameeyo. Exemptionka oo ah dadka in la kala saaro oo la dhaho dadka qaarna lacagta waa laga qaadaya, qaarna lagama qaadayo, model shaqayn doona ma aha. In laga digtoonaado waaye, maxaa yeelay waa ognahay Soomaalida, qofka marka la dhaho IDP iyo dadka, ma aragtay, masaakiinta ah lacagta waa laga daayay, kulligeen IDPs aa noqonaynaa. Wasiirka oo gaarigiisa wata ayaa wuxuu rabaa in lacagta laga daayay. Waxaa aragteen waxa Digfeer ka haysta wasaaradda caafimaadka. Wasiiradii iyo xildhibaanadii oo dhan baa maalin walba waxay soo doonanayaan warqad lacag cafisa. Marka dad la yidhaahdo lacagta waa laga daayay inaynan jirin, laakiin serviceka uu noqdo wax dadka lagu kala saarayo. Modeliska shaqayn kara oo si degdega loo hirgelin karo waxaa ka mid ah public private partnershipka. Siyaasaddii qaranka weli golaha baarlamaanka taalaa, lama ansixin, laakiin siyaasad kale oo iyaduna local ah la samayn karaa oo la dedejin karaa oo baarlamaanka stateka la marin karaa in modelka triple P-ga isagana la dedejiyo, si weliba NTP-ga uu u noqdo waxa hadda lagu shaqaynayo 5tan sane ee soo socota. Intaas waxaa dheer arrinta oo tax rebate-ka. Waxaan isleeyahay waa model si fudud isagana lagu hirgelin karo. VAT-ka waxaan u malaynayaa hadda gobolka Banaadir oo keliya laga qaadaa, stateyada weli lagama hirgelin. Waxaa la tijaabiyey inuu yahay model aad u fudud, bilooyin gudahoodna dowladdu ay ku hirgelin karto, in VAT-ka laga bilaabo stateyada iyadoo lagu xiraayo in social serviceka lacagtaasi lagu celiyo. Ma ahan sida hadda ka jirta federaalka in VAT-ka lacagihii la ururiyey meesha ay aadeen aan la aqoonin oo lacagtii dowladda ay dhex gasha. Ma aha in dadka si ay u dareemaan ownership iyo inay lacagtan iyagu ay u bixinayaan si ay service u helaan, VAT 5% in la bilaabo, 2.5na caafimaadka loo allocate gareeyo, 2.5na, ma aragtay, waxbarashada loo allocate gareeyo amba biyaha loo allocate gareeyo oo social serviceka ay ku noqoto. Waxaan xisaabiyey haddii 500,000 oo qof oo Galmudug ku nool ay bishii $100 isticmaalaan, ka badan baa la isticmaalaa, oo 2.5% ay ku contribute gareeyaan caafimaadka as a VAT oo laga jaro Hormuudkooga iyo eDahabkooda, 1,250,000 waaye bishii. Sanadkii waa 15 milyan. 15 milyan caafimaadka Galmudug waxay ka bedeli kartaa wax weyn. Waxay subsidize u samayn kartaa dhammaan isbitaalada oo dhan, waxay pay garayn kartaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee Galmudug. Waa lacag ku filan in lagu run gareeyo caafimaadka Galmudug. Modeliska waxaan rabnaa inaan oga gudubno. Marka intaas waa short term, waa waxa hadda 2026 la samayn karo. 2026 waxa ka dambeeya waa inaan aadnaa government allocationka, sidii loo kordhin lahaa qoondada dowladda oo budgetka dowladda loogu dari lahaa lacag, insurance systemka waddanka hadda ka dhismaaya sidii stateyada ay qayb oga noqon lahaayeen, iyaguna ay u samaysan lahaayeen, ma aragtay, local insurance ku xiran ka nationalka ah, zakat modelka iyo qaaraanka Soomaalida in la aado, iyo diaspora investmentiga oo iyaguna u baahan runtii guddiyo iyo nidaam maaliyadeed oo adag iyo isla xisaabtan. Ugu dambeyn, donor alignmentiga hadda socda ee lacagta donorska lagu channel garaynaya one pooling system, waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa ka mid ah in donorka iyo partnerka lagu qasbo inay financing modelskan laftirkooga la maalgeliyo oo ay qayb ka noqoto lacagaha la bixinayo, oo aysan noqonin sidii hore in lacagta dawo iyo talaal lagu soo iibiyo, kadibna dadka mushahar looga dhigo, saa ku dhammaato, oo lacagta percentage ka mid ah. For example, waxaan ka mid ahay dadka hadda u advocate garaynaya haddii Damal Caafimaad 2 uu yimaado 2027, in qayb ka mid ah 2027 lacagta Damal Caafimaad ku jiri doonta 25% ka mid ah in national health insurance systemka iyo subsidizeka isbitaalada la siinayo, publica iyo privatekaba, in loo allocate gareeyo, si servicekani markuu Damal Caafimaad 2 dhammaado 5 sano kadib uu u noqdo wax sustainable ah oo sida hadda tan taagan aysan xarumahooda second day u xirmin. Intaas waxaa isleeyahay waa modeliska kala duwan ee si deg dega loo qaadan karo. Mahadsanta.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Guraash. Waxaan filayaa faahfaahin fiican uu siiyey. Waxaan kaloo codsanayaa in ay qofkii su-aal qaba ku saabsan inuu qorto, si markii maaragtay aan dhammayno su-aalaha uu uga aad u weydiisaan. Su-aasha labaad waxaan weydiinayaa Dr. Awes. Waxaan filayaa Ingiriis baan ku weydiinaya, Dr. Awes, oo Soomaaliya waa ku hadli kartaa hadha, waxba dhib ma laha. Su-aashan waxay leedahay: how public finance system restructure to improve, muxuu ahayd, efficiency and maximize use of resource? Sidee maaragtay public financingkeena dib habeyn loogu samayn karaa, gaar ahaan waqtigan aan joogno oo maaragtay caafimaadka uu yar yahay maalgelintiisii? Waxaan u baahannahay dib habeyn lagu sameeyo public maaragtay financing health system.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka iyo wasiirada kale iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, waa shirka waa bogaadinayaa maaragtay commitmentiga iyo u dhabar adeega leadershipka wasaaradda ee qabanqaabada iyo u dhabar adeegidda qabsoomidda shirkan waan uga mahad celinaya. Waxaan u malaynayaa Guraasha iga warbanaa iga hormaray. Waan ku waafaqsanahay modeliska uu sheegay. Keliya waxaan ku darayaa, maadaama recommendationka researchkii la sameeyey ay ahayd modelka hadda lasoo bandhigay ee cost sharingka inuu munaasab ku yahay district hospital iyo wixii ka sarreeya, adeegyada loo baahan yahay inay u badan yihiin primary health care, laftirkoodana ay u baahan yihiin dad ka shaqeeya, daawadii, qalabkii iyo running costigii, waxay u baahan tahay in xisaabta horta lagu darsado oo focuska keliya aana saarin levelka labaad iyo saddexaad. Waxaan horta soo jeedinayaa in isbitaalladaas waaweynka ah ee district levelka ah amba regional levelka ah adeegyada laga bixinayo ay noqdaan adeegyo specialized ah oo dowladdu amba wasaaraddu ay qaadato hoggaankeeda stewardshipka iyo governancega, ay jihayso kuna jihayso one plan, one budget iyo one M&E, loona diro adeegyada meelaha ay ugu munaasabsan yihiin. Oo masalan hadda degmadan amba caasimadan aan joogno in waaxeeda kala duwan xarumo laga sameeyo, waxaa ka muhiimsan in adeegii laiskugu geeyo isbitaalka, wixii ka soo harane maaragtay deegaanada u dhow lagu jiheeyo. Markaan usoo laabanno systemka hadda jira iyo nidaamka maaliyadeed, sidee baa dib u habeen loogu sameyn karaa? Waxay ila tahay in la kordhiyo miisaaniyadda caafimaadka loo qoondeeyey. Sida shalay aan arkayna aad bay u hooseysay, nationalina aaday u hooseysaa. Waa 7% marka lagu daro deeqaha World Bankiga ka yimaada. Markii laga hadla revenue-gana 2% ay ka yaryihiin nationally. Marka waxaan u baahannahay, siyaasadda Soomaaliya saaxiibtinimo kama maaranto. Wasiirka waxaan ognahay leadershipka maaragtay stateka, madaxweynaha inuu saaxiib leeyahay. Waxaan rabnaa marka priority caafimaadka inuu ku daro priorityyada maaragtay Galmudug ay hiigsanayso oo amniga number kow ka yahay. Hadduusan koowaadka uusan qayb ugu dari karin, inuu labaad caafimaadka horta ka dhigo. Systemka saasaan isleeyahay waa lagu hagaajin karaa. Nasiib wanaag sidoo kale waxaa jooga dowladihii hoosaa jooga oo runtii canshuur badan ka aruuriya degmooyinkooda. Waxay la tahay marka qoondooyinka ay aruurinayaan, qiimeyntii shalay la sameeyey oo xarumaha waxa lagu socodsiin karo, inay wax uun u qoondeeyaan caafimaadka. Waxaa kaloo jira model Garowe ay tijaabiyeen, laakiin ay u isticmaalaan infrastructureka iyo waddooyin dhiska, oo ah in korontada iyo biyaha lagu daro khidmad yar loona isticmaalo horumarinta magaalada. Horumarinta caafimaadka qayb ka ah. Bulsho aan caafimaad qabin horumar iyo waxbarasho iyo ganacsiga ma fikiri karto. Saas si lamida marka modelkaasoo kale in la isticmaalo oo korontadii iyo biyihii khidmad yar lagu daro, khidmadaasna loo allocate gareeyo caafimaadka. Marka inahaasaan isleeyahay, iyo maadaama muqaadaraad fara badan oo jaadka iyo waxay ka mid yihiin sin taxiga laftarkeeda in maaragtay lagu kordhiyo, caafimaadkana loo allocate gareeyo, maadaama ay ka dhashaan cudurro iyo caafimaad darro, bulshadana beri ay u baahanayaan health service. Marka waxaana waxay u baahan tahay in loo soo jeediyo dhanka caafimaadka qondada Soomaaliya.
Aad baa u mahadsan tahay, Dr. Wes. Pointiyada fiicfiicanaad ka dhawaajisay. Waxaan isleeyahay shirkan waxaa muhiim u ah sidoo kale, maadaama ay joogaan degmooyinkii iyo gobolladii, in wixii hadda ka dambeeya, muxuu ahayd, laga bedelo degmooyinka laftigooda priority ay ku daraan maaragtay caafimaadka oo resource la aruurinayo iyo muxuu ahayd Community health committees kala samaynaya degmooyinka, ayaga laftigooda maaragtay inay qayb ka noqdaan si loo qaado maaragtay resourceka allocationka caafimaadka kor loogu qaado. Su-aashan maaragtay waxaan weydiinayaa Dr. Cabdi Cabdili. Waayahan dambe jirta waxaa jirtay go-aan kastoo la qaadanayo waayo noqdo evidence base maaragtay data oo hogaaminaysa data. Marka su-aashan waxaa weeye, evidence based financing modelka ku habboon Soomaaliya oo health financingka muxuu noqon karaa, Doctor?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad macnaha ay xiisa gelinaysaa macnaha in panelkan in maxay ahayd shirkan caafimaadka looga hadlayo macnaha Galmudug oo runtii saan loo soo qabanqaabiyey iyo macnaha wasaaradda caafimaadkaba. Waxaan kolley macnaha expert paneliska ayaa ka hadlay wixii inta badan nuxurka uu meesha ku jiray, laakiin evidence based hadda la weydiiyey, laakiin waa isla intii uun. Waxaan filayaa marka haddii aan maadaama hore loo sheegay macnaha waxyaalaha la sheegay ay ka mid yihiin cost sharingki ama cost recoveryga oo macnaha meelo badan laga apply gareeyey, challengeskooda xataa laftigooda inaan ogaanaa loo baahan yahay. Midda labaadna waxa waaye waa triple P-ga oo aan Soomaaliya hadda weli ka dhaqangelin, laakiin evidence based ahaan la ogsoon yahay in maxay ahday meelo badan adduunka ay ku aflaxeen oo macnaha shaqadaas si fiican u socotay. Midda saddexaad oo wadamo badan isticmaalaan oo danyarta iyo dadka haystaba labaduba lagu hagaajiyey waa midda Kenya ka socoto oo ah health insurance. Waagii hore waxay ahayd macnaha health insurancegu qofka lacagta haystaa inuu iska bixi karo, laakiin dowladdu waxay aliftay inay macnaha dadka xataa qaata $40 wixii laga jaro in loogu bedelo caafimaad, laakiin uu ka yar yahay kii serviceka la siinaya, laakiin isbitaallo badan ayaa qaatay oona ka macaashay. Kaasna waan soo jeedi doonaa, laakiin waxaan jeclaa lahaa inaan ku celiyo cost recovery ama cost sharingka. Wax sahlan maaha. Ku faraxsanahay Cadaado inay macnaha bilowday, waddo fiican ay ku jirto. Waxaa muuqata isbitaalka Cadaado macnaha inay cost sharingka wadeen, laakiin aan la caawinin. Cost sharing wuxuu ku cost recoveryga magaciisa asliga ah waa cost sharing. Marka maxaad recover garaynaysaa haddaan wax kale aadan haysan? Markii hore waa inaad wax haysataa si aad u recover garayso. Waa in daawo badan lagu siiyaa lacag la'aan si aad adigu u recover garayso. Waa in qalab badan lagu keenaa si lacagta aad ka samayso yar adigu u recover garayso. Marka halkaas waxaan isleeyahay macnaha gap baa ka jira. So hadda ka horna example haddaan siiyo, Edna Aadan isbitaalka ka dhisa Hargeysa, internationalku waxay aruuriyeen lacag aad u fara badan oo loogu talagalay in ay ku samayso, ku bilowdo macnaha cost recovery. Waxaa ka mid ah kombiyuutarro lagu sameeyo, macnaha ultrasoundno lagu sameeyo. Waxaan aaminsanahay mar dambe markii reportka dib loo akhriyey cesarean sectionka inuu gaaray $150. Internationalka way kala noqdeen lacagtii. Marka waxyaalo badan oo challenges uu leeyahay macnaha cost sharing, laakiin waa mechanism aad u fiican oo haddii macnaha aimka loo samaynaa uu yahay wax lagu heshiiyey, dadka samaynaa inay transparent yihiin, waxaan filayaa inuu macnaha waxaan kasoo qaaday macnaha qofka see loo exempt garayna. Qofkaan macnaha aan waxba haysan yaa go'aan ka gaaraya exemptionkiisa? Aniga isbitaalka markaan ku bilownay 2002-dii, muddo dheer uu socday. Waxaan aaminsanahay waa meeshii ugu badneed oo macnaha cost sharingka ilaa lacago badan laga soo generate gareeyey. Cost sharingkaas macnaha aniga personal waxaa yimid nin macallin oo teacher ah oo lacag qaata $100 oo yidhi: "Lacag ma haysto, $100 aan qaata, macnaha sidaa daraaddeed waxaan rabaa in la ii sameeyo, maxay ahaday, layga dhaafo lacagta." That cannot be an exemption. Ma noqon karo exemption qof mushaar qaata mataqaan. Haddii marka qofkaasoo kale kusoo maagay anoo kale joogo, markaas waxay qasbi igu noqotay inaan ka bixiyo anigu, inaan ka bixiyo lacagtii markaas servicekii markaas loo waxay inaan ka bixiyo, waayo haddii kale ma noqon karto exemption. Exemptionka saddex qofaa soo saxiixaysa, in qofkaanu faqri yahay, in qofkaanu saas yahay, dadaa soo saxiixaya. Marka ma geli kartid qof macallin oo mushaar qaatay inuu soo hayo. Marka arrimahaasna waxay u baahan yihiin hadda haddii aad diiddo, waxaad hor istaagtay caafimaadkii. Haddii aad macnaha aad muxuu ahaa aad qof walban samaysana, cost sharingkii ma shaqaynayo, waayo lacag ma soo xaray kartid. Arrimahaasaa marka ayaa la meesha. Waxaa kaloo jira macnaha how lacagtaas Sidaad bangiga u dhigaysid, waagaas annaga bangi ma qabin, sidaad bangiga u dhigaysid, responsibilityga dadka saxiixooda qaba. Anu markaas international aan u shaqaynaya, soo awood uma lahayn inaan saxiixo lacag loo kala. Ma aanan qabin awooddaas inaan lacag loo kala saxiixo. Sida daraaddeed waxay qasab ku noqotay inaan samayno guddi ayagu markaas soo saxiixa oo soo waxeeya cost recoveryga. Marka haddaan soo waxeeyo, sida uu ku hirgeli karo waa sidan. Sida ugu fiican oo ku horgeli karo waa sidan: in isbitaalkaas la fund gareeyo marka hore, before the cost recovery, in isbitaalkaas la fund gareeyo, la siiyo supplies fara badan, in la siiyo, maxay ahayd, equipments ku filan. Kadib markaas uu bilaabo cost recoveryga. Hal sano, 2 sano waxaa dhici karta waxay soo saaraan inay macnaha ku filnaan karto. Marka aniga waxa waaye saaxiibadaa sheegay cost muhiimadda uu leeyahay cost. Midda kale, isbitaallada dowladdu ama lacagtiisu ama hay-aduhu lacagta siiyaan oo lacagtooda la cover gareeyay waa inay cost recovery sameeyaan. Sababta waxa waaye aimkooduna waa inuu noqdo waxa hay-addaasu aysan samayn karin ama dowladdu aysan ka bixi karin inay macnaha ku samaystaan oo mar walba ay ayagu faa'iido qabaan. Marka arrintaasaan rabay inaan clarification ka sameeyo. I'm very happy inaan arko macnaha Cadaado oo bilowday, magaalooyinka ugu muhiimsan oo haddeertaan ka bilowday inay Galmudug inay ka jiraan macnaha noocaas. Arrintaas waa arrintaas, waanay shaqaynaysaa, laakiin waxa loo baahan yahay in la support gareeyo, in laga support gareeyo management systemka. Waa in loo keenaa macnaha hab ay ku shaqay karaan. Waa in lacagaha macnaha loo waxyaal ay waxyaan la deposit gareeya, waa in dib loogu soo celiya. Sidaas oo kale haddii la support gareeyo, waxaan filayaa inay cost recovery noqon karto model fiican, waana wax evidence leh oo muddo dheer lagu shaqaynayay, wadamo badan ku shaqeyn hadda, inkastoon aad loo isticmaalin. Midda ugu muhiimsan oo panelka expertiga sheegay waa, muxuu ahaa, private public partnership oo annaga aan macnaha bilownay haddeertaan, documentationkeedii iyo wixeedii la bilaabay. Aan filayo macnaha wasaaradda federaalka already inay ku jirto systemka, ay u baahan tahay mar dhow in la bilaabo arrintaas. Macnaha Galmudug ma ku habboon tahay? Evidence wuu jiraa, because Bakistan aaday u isticmaaleen, Hindiya aaday u isticmaaleen, wadamo badan oo Afrikaana isticmaalay. Laakiin ma ku habboon tahay Galmudug in la keeno systemka ah in privateka dadka oo lacagtooda ay gashadaan publica ee dadku ka faa'iidaan, dowladduna ay u samayso xeer ay ku howlgelinayso qofka waxhaystay kaan haysanba inay ka faa'iidaan? Taas waa midda oo macnaha u baahan in laga shaqeeyo. Okay, dadaa waxay rabaan inay furtaan $1 milyan oo isbitaal ah. Okay, isbitaaladii dowladduna waa iska af bannaan yihiin, oo ninkan lacagtiisa 500,000 oo ka mid waxa laga yaabaa facility inay uga baxdo. Haddii marka dowladdu ay siiso qofkaas isbitaalkaas oo isaguna u maalgeliyo, half a million kale ku daro, waxaa dhici karta inuu cover gareeyo Galmudug qayb ka mid ah. Taas waa B, waa triple B-ga. Triple B-gu marka waxa waaye waa wasaaradda iyo dowladda ayaa controlaya, laakiin haddana public iyo privateka wax isku darsanaya. Systemka waa la controlaya. Laakiin ma ku habboonta Galmudug? Yes, Galmudug way ku habboon tahay, because Galmudug iyaga dhana hadda private ku shaqeeya. Laakiin haddii wixii la controlo oo Galmudug laga dhigo macnaha in privateki iyo dowladdu wax isku darsadaan ee ummadoo dhan caafimaad la siiya, this is aan isleeyahay way ka shaqey kartaa arrintaasna. Waa modelkaas kale, evidence uu leeyahay, wadamo badana isticmaala adduunka haddeertaan. Waxa waaye waa la maalgeliyaa xataa laftigeeda. Hadda Xamar federaalku way sameeyeen. Waxaan rajaynayaa inay Galmudug qaadato step, wasaaradda caafimaadku ay bilowdo in triple B-gii uu bilowdo, oo iyada laftigeeda laga hadlo disciplinkii iyo macnaha systemkii lagu hirgeli lahaa wixii loo sameeyo. This one. Midda kale oo aan rabo aan inta laga hadlin oo Galmudug aan aaminsanahay inay ay ku habboon tahay oo Kenya hadda isticmaasho waa health insurance system. Health insurance systemka marka waxa waaye, annaga waxaan naqaanaa health insurance qofku inuu galo $1,000 uu bixiyo sanadkii, laakiin waxaa jira macnaha health insurance dowladdu ay macnaha controlsho oo ah qof kastoo $20 qaata ama qof kastoo $40 qaata waa inuu laga gooyaa tax intaas ah si caafimaadkooda hadhow loogu daboolo. Anatinkay way shaqaynay, macnaha waddanku canshuur u qaadi doonaa, tax u qaadi doonaa, in lagu daro qofka mushaarka u qaadanaya, ama ha yaraada ama ha bato, health insurance macnaha budget in loogu daro. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Aadaa umahadsantihiin.
Aadaa umahadsan tahay, doctor, si fiican baad u faahfaahisay.
Haddaad fiirisid NTP da ama National Transformation Planka, waxaa ka mid ah in state walba loo dhiso isbitaal maaragtay aad u hagaagsan oo state level hospital. State level hospital macnaheedu waxa weeye public private partnership buu noqonaya, sababtoo ta dowladdu keliga lacag ma hayso. Waxaa loo baahan investment inay sameeyaan private sectorka, bangiyadu sameeyaan oo caafimaadka maalgashadaan. Marka qorshaha qarankana way ku jirtaa, tan wasaaraddana way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay regulationkii iyo maaragtay investment plankii iyo maaragtay in laga shaqeeya arrintaas. Arrimaha kalena adaa si fiican uga hadlay. Markan waxaan rabaa inaan weydiiyo Dr. Magan oo ka socda hay'adda Save the Children su'aal ah. Waxaa jira hadda aan ka fakarayna hal abuur, hal abuuraan ka fakaraynaa oo caafimaadka lagu maalgelin karo si loo yareeyo donor dependency-ga iyo waxyaabaha la xiriira. Marka Dr. Magan, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye: what innovative financing approach can be introduced in Galmudug to reduce reliance of traditional donors? Si aan u yarayno maaragtay donorska, innovative wayga aan ka fakari karno maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxda halkan fadhiisa, qaybeeda kala duwan iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha conferencigan. Qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo magaciisa. Salaan kadib, ajandaha maanta halkan loo fadhiyo kolley tiimkii igu horreeyay si fiican ugu discuss gareeyay. Haddii ay timaado health care financingka, waxaan is leeyahay su-aasha la weydiiyey aniga kolley waxay ku base garaysan tahay backgroundkan ka imaanayo oo ah macnaha implementing partnerska iyo experiencegeena ku saabsan implementationka. Laakiin markay timaado healthcare financingka iyo waxyaabaha maarata ii sheeg caafimaadka qarashaadkiisa lagu cover garay karo, waa wax global in la ogyahay, qoran, maarata siday u shaqeeyaan la ogyahay. Laakiin waxaan rabnaa wax la isweydiinaya waxaa waa annaga Soomaali ahaan maxaa noo shaqaynaya. Marka waxaan rabay wixii strategic ah waa laga hadlay, laakiin in other perspective aan ka fiiriyo oo aan ka fiiriyo dhanka operationalka inaan ka fiiriyo, maadaama aan ka mid nahay hay'adaha ka shaqeynaya caafimaadka ee waddankan 30kii sano u dambeysay. Aniga shakhsiyanna aan ka mid ahay dadka ka shaqeynaya 10kii sano u dambeeyay ka shaqeynaya aan ka mid ahay. Waxaan rabay marka inaan dhankaas ka fiiriyo. Marka koowaad horta markaan ka hadlayno financingka, su-aasha ka horeysa in isweydiin ay tahay waxay tahay: haddii aan rabno xarun caafimaad ama hospital inaan run garayno ama aan ka shaqaysiino, maxay yihiin waxyaabaha la yidhaahda cost driverska? Xaggay lacagaha qarashaadka ka yimaadeen ugu muhiimsan? Ilaa dhowr qaybood waaye. Waxaan ognahay isbitaalka wuxuu u baahan yahay dhismo ama infrastructure u baahan yahay, qalab u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay medical supplies u baahan yahay ama dawo, wuxuu u baahan yahay shaqaale ka shaqeeya u baahan yahay, iyo waxyaaba running cost ah. Then markaan intaas aan ognahay, waxaa su-aasha kale in la isweydiiyo u baahan: waddankeenna, dadkeenna sidee macnaha maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxay u contribute garayaan? Markaad fiiriso, waxna waa one time off oo waa hal mar loo baahan yahay waaye, waxna wax routinely loo baahan yahay waaye oo monthly loogu baahan yahay, haddiiba aan loogu baahnayn daily basis. Dhismaha xaruntan hal maraa loo baahan yahay. Qalabka waxaa laga yaabaa 6dii bil mar in loo baahdo. Traininada ama tababarada waa hal mar loo baahdo inayna laga yaabaa. Waxa noocaas oo kale waa xilligaas loo baahan yahay. Mushaaraadka iyo dawadana wax mar walba loo baahan yahay waaye. Waxaa lasii weydiinayaa marka dadkeenna markay wax la weydiinaya ama contribution markay bixinayaan, dhankay ku fiican yihiin? Haddii aan rabno inaan ka fikirno kind of contribution ama community contribution, haddaan rabno inaan ka fiirino dhankay ku fiican yihiin, waxyaabaha one time offka ah dadkeena aaday ugu fiican yihiin. From my experience, haddii meel aad tagto oo tiraahd mashruuc aanan idiin haynaa hal sano ama 2 sano meeshaan ka fargaraynaya, dhismaa loo baahan yahay, waxaa lagu weydiinaya kaliya designka iyo lacagta ku baxaysa. Haddii $100,000 tahay, waxaa laga yaabaa within 6 months in lacagtaas lagu keeno, xaruntaas lagu dhisaa laga yaabaa. Marka waxyaabaha innovationka ka fikiraya waxay tahay horta inaan kala qaadna marka hore costigan u baahannahay. Marka costiskaas lakala qaada kadib, aan ka fikirno marka labada shay ugu muhiimsan oo medical supplieska iyo mushaaraadka shaqaalaha, waa waxyaabaha continuouska loogu baahan yahay, iyo waxyaabaha running costiga. Xataa still waxaan uga faa'iidaysan karnaa another approach kala jiro oo one time off uga faa'iidaysan karnaa, oo solarization la isticmaali karaa, ceelal loo heli karaa xarumaha support gareeya ama kind of other support oo biyaha lagu heli karo kale. 50% ay ku istaagaysaa.
Waxaa la isweydiinaya marka lacagan kale xaggee laga keeni doona. Laba option marka noo furnaanaysa, oo ah option in budgetkii dowladda in lagu daro qarashaad dowladda ay cover karaysa 50 percentagekaas waa option and the ideal option waay, optionka caadiga oo saxda loo baahnayo waay. Laakiin ilaa laga gaarayo optionkaas kalaa jiro oo waxyaabaha one time offka ah communityna uu ku fiican yihiin, practically experience badan aan u leenahay. Maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waa wax ay samayn karaan in looga faa'iidaysto fursaddaas oo aan garanayno potentialska communitygan ay leeyihiin, laga fikiro dhankaas laga fiiriyo. Marka waxyaabaha kale laakiin teamkan ku raacsanahay, cost recovery modelka wax ma aha ideal ama sustainable ma noqonayo, laakiin waa wax hadda loo isticmaali karo ilaa aan ka gaarayn waxyaabaha sustainable-ka ah, hadday tahay social health insurance, hadday tahay community health insurance, hadday tahay public private partnership, other modelska jiro dhan hadday tahay, waxay u baahan yihiin process dheer ay u baahan yihiin. Wax beri aan maalinta ku xigta aan samayn karna maaha. Waxa noogu dhow oon marka hore ku bilaabi karno oo simple tools iyo SOPs aan u samayn karno waa cost recovery modelka. Laakiin cost recovery modelka naftikiisa waxaa u baahan inaan ka fikirnaa strategically sidoo u shaqaynaya, aanan dhihin xarunta 100% wuu cover garaynaya, laakiin aan marka hore ka firnaa other cost drivers inaan ka soo yaraynaa xarumaha, aan isku daynaa community in engage garayna, aan dhahna solarization u samaysta, one time off waaye, 20,000 loo baahan yahay. Waxaa meeshaas ka baxaya waxyaaba electricity oo dhan. Inaan dhahna biyihi xal aan u helno, inaan xal u helno infrastructure, equipment one time off aan ku xalinaa. Kadib waxyaabaha routine-ka ah cost recovery modelka wuu xalli karaa. Waxaan ku tijaabinaa xarumo badan. Last week oo kolley waddanka qayb ka mid ah xarun waxaan tagnay November, macnaha projectii support garayna oo ka dhammaaday, laakiin inta xarunta project oo dhammaan oo laga bixina waxaa la sameeyey medical supplies fiicanna waa loo deliver gareeyey, medical equipment oo labka specifically ku fiican iyo lab reagentska waa loo geeyey. Cost recovery way introduce gareeyeen oo specifically labka keliya costiga ah. After 6 month markaan tagnay, I mean 5 month, waxaan ogaanay service delivery sidiisii ku socdaa. Xaruntaas waxyaroo saving way haysatay, wayna self sustain ay samaynaysa, laakiin still waxa noo soo baxa waxay tahay supplieska iyo wixii la siiyey way sii dhammaanayaan unless injectionkaas lagu sameeyo. Sida hadda u shaqaynaya ma usii shaqay doono. Marka aniga kolley dhankaasaan ka fiiri lahay oo ah macnaha cost recovery modelkaas. Modeladan kale oo dhan iyo maaragta ii sheeg way imaanayaan, laakiin wax u baahan waaye in macnaha loo sameeyo systemyo oo waqti u baahan oo laga yaaba marka ugu yartahay 6 bilood camal u baahan doono hadduu laa yidhahdo. Marka intaasaa raba inaan kusoo gabagabeeyo.
Anaa hal mar ku soo noqday, just clarification. Waxaa jira isbitaallo wadaan projects oo donated ah oo lacagna ay ka imaan karto, salary shaqaale ka imaan karo, supply ka imaan karo. Marka wixii waxaa laga dhigay vertical program. Marka wasaaradda caafimaadka muddo dheer waxaa laga hadlayay in integration la sameeyo oo dhaqaalaha ku baxaya macnaha verticalka laga dhigo integrated hospital. Waxaa jira maalan tuberculosis ay gaar tahay, HIV AIDS ay gaar tahay, malaria ay gaar tahay, oo macnaha projectyaal oo lacagaha yaroon helno oo ay kamid iyo kuwo kale fara badan, lacagaha yaroon helno oo ah cost sharingka kuwan ka helno, waxyaalaha kaloon helno, haddii lagu daro integration looga dhigo macnaha. Maalin dhexdaasa waxaa yimid qolo tuberculosina mataqaana, waxay yidhahdeen waxaan soo raraynaa x-raydanada, waxaan soo raraynaa laboratorygannaga, waxaan soo raraynaa. Marka waxaan ku yidhi raajana meesha way taallaa, labna wuu yaallaa, reagentiga un keena si aan qarash badan kugu bixin. Marka waxyaalahaas marka la fiiriyo, haddii tuberculosis integrated laboratorygeeda looga dhigo laboratoryga isbitaalka looga dhigo laboratoryga isbitaalku, waxyaalo fara badan uu ka faa'iidaa oo laboratoryga caadiga lagu samayn karo. Marka arrinta wasaaradda caafimaadka laftigeedu shaqadaas way wadaa, way waday muddo dheer in laga dhigo macnaha systemka integrated oo aan laga dhigin verticalka laga dhaafo.
Aadaa umahadsan tahay, doctor. Markaan waxaan ku celinayaa Dr. Guraash. Dr. Guraash, waxaan rabnaa health financing modelo badan baa la sheegay hadda, ay ka mid tahay insurance, ay ka mid tahay public private partnership, ay ka mid tahay maxaa ahayd government contribution, investment iyo waxyaabaha la midka. Annaga ka Galmudug ahaan, ma kula tahay model ka ugu fudud oo aan implement garayn karno 12-ka bilood oo soo socda, model hebel ayaa ugu macquulsan? Ma caddayn kartaa arrintaas? Waxyar sharax.
Wax walba waxay ku xiran yihiin macnaha in systemkii la set gareeyo.
Lama dhihi karo macnaha kanaan bilaabayna kana in systemka set garaysan yahay, systemka noo diyaarsan ku xidhanta. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay in la isticmaalo waxa hadda shaqeynaya. Haddii ay, for example, cost recovery hadduu isbitaal hadda ka shaqeeyo la xoojiyo oo asaga laga dhigo model, laga dhigo macnaha mid lagu daydo, kuwa kalena saas kaloo isticmaalaan. Isbitaalada qaarkood in laga dhigo pilot, for example, haddii macnaha waxaysan. Laakiin midaan ah health insurance dowladda ku xidhan tahay, taxiga ha la qaado qofka mushaarkiisa si uu caafimaadka isaga bixiya, kaas waa wax oo iska caadiya. Laakiin cost recovery-ga waxaan aaminsanahay marka hadda kuwa haya, kuwa hadda wada in la support gareeyo si ay wax u soo saaraan, kuwa kalena ay ugu daydaan. PPduna, triple P-guna hadda waxa waaye muxuu ahaa, waa barnaamij la rabo in la hirgeliyo, macnaha systemkooda iyo regulationkeeda wixooda dhan leh. Markay soo dhammaadaan dee privateka iyo publica loo yeeraa, lacagtan waa la bixinaa, it's no problem.
Doctor Cabdi Cabdullah runtii dhameeyey. Waa sida uu sheegay. Waxaan isleeyahay labadaas waxaa lagu dari karaa cost recoverygo hadda inoo shaqaynaya in horta ma aragtay laga dhigo wax siyaasad marka hore dowlad goboleed, kadibna siyaasad qaran, iyo in arrinta PP-ga loo sameeyo shuruuc at least kan nationalka intuu kasoo dhammaanayo in mid state oo lagu maamuli karo triple P-ga inuu jiro, isaguna laga bilaabo pilot projects, for example in laga shaqeeyo in isbitaalka Dhuusamareeb, maadaama caasimadii ku yaallo, in sida ugu dhaqsiyaha badan loo geliyo triple P. Intaa waxaan raacin lahaa oo iyaduna la fulin karaa oo si deg dega loo fulin karaa arrinta VAT-ka. Arrinta VAT-ka haddii dowladdu isla qaadato oo dowladda Galmudug golaheeda wasiirada iyo baarlamaankeedu isla qaato, waa arrin si deg deg ah runtii lacagna looga generate garayn karo, social servicekana loogu celin karo. Waxaan rabaa, Cabdixakiin, haddaad ii ogolaato, laba qodob inaan ma aragtay recommend gareeyo. Midda koowaad, oday ganacsatada ka mid ahaa shirkii Kismaayo hadda markaan joognay oo aad laysku weydiiyey lacag baa loo baahan yahay, lacag baa loo baahan yahay, baa wuxuu yidhi: "Nimayahow, laba arrinba intaa ka soo dhammaanaysaan lacag hana weydiinina haddaa wasaaradda caafimaadka tihiin." Waa midda koowaadee, wuxuu yidhi: "Lacagta idinkayda ag taaltaalaa, dad badan oo toban toban kun oo dollar oo mushaar qaatay inay idinku jiraanana loo sheegay. Annagaa wax naga soo raadinaysaan, idinkuna ma rabtaan inaad contributionka wax ka bixisaan." Midda labaad wuxuu yidhi: "Shaqada aa qabataan oo u badan, maxaan ku rahdaye, shirar, iyagu inta badan dadku shirun bay arkaan lasoo dhigaayo Facebooka moogta, waxa ka dambeeya iyo shaqada shirka u ahay dadku ma fahansana inta badan. Marka shirarka aa qabataan oo lacaguhu ku dhammaadeenna lacagta ka joojiya oo isbitaalka wixii ma aragtay." Marka waxaan ku talin lahaa in la bilaabo model ah in wasaaraddu ay qaaraanka si ay qayb oga noqoto, dadkana loo tuso inay wasaaraddu qayb ka tahay, in wasaaraddu ay ama mushaaharaadka wax ka jarto amba projectyada ay wax ka jarto, oo laakiin dadku ay arkayaan, ma ahan waxis dadku arkayn, in dadka la tuso in qarashkii wasaaradda inta laga soo jaray lacag health service ama district hospital gaar ah lagu maintain gareeyey. Intaa waxaa dheer, marka wax la maalgelinayo waa inuu noqdaa long term. For example, waddanka Ghana oo hadda example u ah in dowladaha Africa oo dhan marka health financingka laga hadlaayo runtii loo soo qaato inuu example fiican u yahay insurance systemska, mainly waxaa u baahan tahay waa saddex meel in ma aragtay lagaa cover gareeyo marka aad rabtid inaad shaqo qabatid. Intii la sheegay waayo waa infrastructureka iyo human resourceka iyo supply. Haddii marka laga fakero in la maalgeliyo human resourceka oo ay soo baxaan dhakhaatiir ay dowladda Galmudug maalgashatay oo iyadu ay u dirtay scholarships oo iyadu ay soo tababartay oo ogol inay ku shaqeeyaan isagoo specialized ah $1000, halka maanta uusa qofku markuu takhasus yahay 3000 ka yar uusa qaadanayn, oo dowladdu Galmudug ay ka shaqayso inay nurse iyo midwives iyo pharmacists ay soo saaraan ugu shaqayn kara lacag yar, ugu yaraan 3da sano, 5ta sano ugu horeysa, waxay cover garaynaysaa lacagta running costiga ah ee isbitaallada hadda cost recoveryga qaadayo ee inta badan aadaysa salaryga. Waxaa laga cover garaynayaa dadkii lasoo tababaray ayaa shaqaynaya ama ku shaqaynaya lacag yar ama si volunteer ku shaqaynaya in muddo ah, maadaama investment la geliyey. Waxaa kaloo iyaduna culays ah waa supplyga. Waxaan u baahannahay NTP-gan hadda noogu qoran qorshaha qaranka ee 5ta sane soo socota ee nationalka ahna ku jira, waa in waddankan laga helaa warshad ugu yaraan samayn karta essential medicines.
Isbitaal $10,000 soo xareeya, haddii la dhaho kiniiniga paracetamolka ah ha lagaaga soo dhoofiyey India, reagentka yar ee malaariyada ha lagaaga keena Bakistan, oo tobankiisa kunba ay ku baxdo inuu supply kaga soo iibsado suuqa Bakaaraha, goormuu lacagta ku qabanaya shaqooyinkii kale? Marka waa in la helaa supplyada qaar ee lagama maarmaanka ah ee essentialka ah. 5ta sane soo socota waa in waddanka laga helaa. Waa in la maalgeliyaa warshado samayn kara, lacag jabanna ku siin kara isbitaaladeenna, kadibna si bulky ah oo wholesale ah inta loo soo qaado, for example Galmudug ay soo iibsato containero, ma aragtay, dawo ah iyo supply, inay isbitaaladeeda iyada ka gadi karto iyagoo lacag yar laga qaadayo, lacagtaasna lagu cover garaynayo in berito lagu soo iibiyo alaabtii. Ta saddexaad oo ugu dambaysa waxaa waaye, marka aad supplygaaga saa ku xalisid, human resourcekiina asaa ku xalisid, waxaa u baahan tahay infrastructure. Infrastructuradu waxaa la gelin karaa triple P, waxaa la gelin karaa muraabaxo, waxaa la gelin karaa 100 nooc oo kale oo dayn ah. 10 sano waxaa la qaadan karaa dayna, kadibna waxaa loo bixin karaa si yar oo aan isbitaalku uusan dareemayn, oo lacagtaasoo ay bangigii laga soo qaaday ku noqoto, amba shaqsigii bixiyey ay ku noqoto, amba ciddii triple P-ga gashatay la siiyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waxaa jira shirkado badan oo caalamiya oo maalin walba na soo approach gareeya, oo wasaaradda caafimaadka u yimaada, oo Hindi leh, oo Turki leh, oo Chinese leh, oo Masri leh, oo dhammaantood raadinaya inay waddanka maal gashtaan. Laakiin albaabkii laga soo geli lahaa iyo shuruucdii lagu shaqayn lahaa ayaa weli maqan, iyo dadka Soomaalida oo ganacsatadooda markaad la sheekaysatid aaminsan yaana loo imanin, annagaa suuqana laga xiraaya, dadkan way naga lacag badan yihiin, way naga, ma aragtay, capacity weyn yihiin, hadday waddanka soo galaan waxay saameynayaan suuqii. Actually sax maaha. Waa in dadkaas albaabada loo furaa, laakiin la regulate gareeyaa. Waxaan ooga baahannahay keliya inaan u sheegno waay, aan dhahno: adiga shirkad hebel warshad noo dhis, adigana dhismahaas noo samee, adigu ardaydan qaad soo tababar oo waxaan, ma aragtay, ka shaqee. Laakiin in la yidhahdo yaysan noo imaanin iyaduna sax maaha. Waa mahadsantihiin.
Aniga kelmada waxaan sheegi lahaa waa sheegay, laakiin waxaan u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan talo ku siinayaa macnaha meetingada noocan oo kale inay kordhiyaan, experts discussions inay abuuraan si macnaha xogaha loo share gareeyo. Intaasaan dhigan doonaa. Aad mahadsantihiin.
Waxay la tahay siyaasadda hadda qabyada ah oo la bilaabay in horta muddada loo qoondeeyay lagu dhammeeyo, sharcina loo bedelo, sharcigaasna la fuliyo. Sidoo kale waxaa igu maqaala in mashruuca hadda isbitaalka Cadaado qayb ka taageera inuu gabagaba yahay. Cost sharingka hadda inta lagu soo saarana 50% ay tahay, 50%na kab ay u baahan tahay. Marka wasiirka iyo tiimkiisa waxaan kula talin lahaa arrintaa inay si deg deg ugu jawaabaan, pilotingkana lagu bilaabo degmooyinka soo haray isbitaaladooda. Waa mahadsantihiin.
Warka intiisa badan waa naga soo dhammaaday. Anugu waxaan ku talin lahaa number one, horta guddi qaran oo maalgelinta caafimaadka ah oo heer dowlad goboleed in si deg dega loogu dhawaaqo. Wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda maaliyaddu ay hogaamiyaan, baarlamaanka, culummada, ganacsatada kulli ay qayb ka yihiin. Guddi maalgelinta caafimaadka ka shaqeeya oo ma aragtay heer dowlad goboleed in lagu dhawaaqo, kadibna aan isugu imaano shirka nationalka ah, halkaasna laga abuuro guddigii qaran ee maalgelinta caafimaadka, laga ambaqaado marka in shuruucdii aan hadda sheegaynay iyo qorshayaashan tirada badan ee aan aqrinaynay cidda hirgelinaysa ee hogaaminaysa inuu guddigaas noqdo oo si deg dega loogu dhawaaqo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantihiin. Ani waxaan kusoo gabagabayn lahay, waxa ugu muhiimsan horta waxay tahay mas-uuliyadda caafimaadka waddanka ee dadka ciday saaran tahay waa dowladda. Taas horta dowladda inay accept garayso, kadib next stepska kale oo wixii la iskala qaban lahay si loo gaari lahayna marta laga discuss gareeyo. Marka mas-uuliyaddaas dowladda inay accept garayso, kadibna partnerska ama developmental partnerska oo kolley annaga Save Children aan ka mid nahay, waxaan ballan qaadaynaa si lagu gaari lahay, hadday tahay technicality expertise, hadday tahay other investment loo baahan yahay, hadday tahayna inaan mar walba dowladda garabkeeda ahaa doonno hadduu Ilaah yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Mahadsan yihiin maaragtay panel teamka. Sessionkana intaana ku xiran yahay. Waxaan siinayaa maaragtay Maslax baan u dhiibaya haddii ay su-aalo jiraan iyo haddii aan panel kale u gudbayno.